Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si adag waxa uga hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday magaalada Walweyn, waxaana uu ciidamada Danab ku amray in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Wanlaweyn, islamarkaasina ay sharciga mariyaan ciddii ee markaasi shaqaaqa ka abuurta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinka u dambeeyeyba ay ka socdeen dagaalo beeleedyo. Waryahayaga Xaajar Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalab sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo kulan gaar ah la qaatay maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn ayaa si adag u hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday magaaladaasi. Gudoomiye Shuute ayaa wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyay dhibaatooyinkii ka dhacay Walaweyn.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa.
Sidoo kale waxa uu amray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ee ku sugan Walaweyn, inay dhinacyada hubeysan ee weli dagaalamaya ay kusoo qabtaan nolol iyo geeri midkood.
Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa si adag u hadlay dagaal beeleedyada ka dhaca Walaweyn.
Waa ogahay aniga iridan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibidaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da'ay asaga kuleel joogo, markaa adiga kuleelka ku jirta asaga baraf u da'ay, markaa adiga abaarta qabtid asaga mukeef u shidan yahay, yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda waxaa naga go'an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Daban wallan dulqaada kora ama la dhegansado kora mase bini'aadan feeriye kora mase lan riyaaga kora ma ku dheena meelon. Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku kuyin madaxweynaha qaranka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina intihasaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walweyn ata ma kuwadna. Daban gudoomiye Shuuta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jamay buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow lan walbo arantun inta ku dheedi xogaalan ah.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV,